Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la wareegi doonto awoodda Soomaaliya haddii Midowga Afrika uu kala baxo ciidamadiisa dhammaadka sanadkan. Isagoo ka hadlayay booqasho uu ku tegay dalka Maraykanka, ayaa hogaamiyaha Kenya waxa ugu baaqay Washington inay u istaagto sidii looga hortegi lahaa xaalad la mid ah ta Afghanistan oo kale inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Mowqafkayagu waa inuu Maraykanku soo farageliyo oo uu bedelo jihada uu socdo, haddii kale ciidamada ATMIS waa ay bixi doonaan, argagixisaduna waxay la wareegi doontaa Soomaaliya. Taasina uma malaynayo inay qof dani ugu jirto, ayaa uu yidhi madaxweynaha Kenya. Kenya waxaa Soomaaliya u jooga kumanaan askari oo ka tirsan ATMIS iyo kuwo aan ATMIS ahayn si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Kenya waxay sare u qaaday cabsida ah in bixitaanka degdega ah ee ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ay faa'iido ugu jirto Al-Shabaab oo aan keliya weerar ka geysan Soomaaliya, balse ka howlgasha qaybo ka mid ah Kenya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.